Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wararka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan oo duuleeya. Sidee qofka ardayga ah Jarmalka scholarship ahaan uu ugu imaan karaa ayaan ku guda jirnay. Qaybtii labaad ayaana hadda inoo bilaaban doontaa.
Inaan airportka intaan la gaarin wax ka horeysa qofki inuu viisihii apply gareeyo, safaaradda tago oo processkii viisaha uu iyadana xareeyo. Isaguna waa application kale oo maaragtay isaguna requirementkiisi iyo documentiyadiisi iyo wixiisi oo dhan raba, oo kuwii scholarship oo kale un la odhan karaa way la mid yihiin, inkastuu ka fudud yahay oo 95% haddaad documentiyada like scholarship baa haysataa. Waxyaabay kaaga baahan yihiin safaaradda waxaa ka mid ah inaad lacagtii ama iska bixinayso ama lagaa bixinayo, warqad caddayn aad haysato, luqadii oo kale aad caddaynayso, jaamacaddii admissionka aad haysato, passport aad haysato, sawiraan, something like that unbaa safaaraddu kaaga baahan tahay.
Haddii ay tahay markii kuugu horeysay bartan Horyaalka Shacabka YouTube aad soo booqatid, waxaan ku leeyahay YouTube-ka subscribe inoo saar, sidoo kale muuqaalka like-ta inoo saar. Haddii aad taqaanid qof dhalinyaro ah oo hamigiisu yahay inuu wax barto, haddaba muuqaalkan la wadaag adiga. Fiisaha waxaad kasoo qaadanaysa safaaradda Jarmalka.
Ya, marba meeshaad joogtaa.
Meeshaad joogtid ayaad kasoo qaadanaysaa fiisaha. Markaa soo qaata, qarasha lagaa rabaa miya?
Ah, may, totally wax like hadday scholarshipka ku guuleysta iyaga kaa bixinaya. I think marka horeba qofka dadka waxbarashada u imanaya 70 euro something baa ardayda laga qaadaa inay viisaha, applicationka viisaha Ku xareystaan.
ku xareystaan.
Laakiin tan anu maadaama waxbarasho aad helaysa halkan ama anigu aan helay, iyaga kaa bixinayo already. Safaaradda way usi sheegayaan maartay documentigaaga isagoo safaaradda kaaga horeeya ayaad safaaradda ballanta qabsanaysa, aad u tegaysaa marka.
Marka adaa ballanta qabsanaya, fiisaha ku doonanaysa?
Waa very simple ballantu de online baa laga qabsadaa, qofkaa qabsan kara iyaga hadaad jecesha kuu qaban kara, laakiin waa simple, like website-ka safaaradda hadaad gasho, ballanta qabsade, markiiba waa appointment meeshay taallaa, markii waad qabsan kartaa.
Marka fiisaha inuu kuu soo baxayo safaaradda ku yaalo maxaad ku ogaanaysaa?
Ah, fiisaha markaad apply garayso, safaaraduhu yaro kala duwan yihiin. Like Soomaaliya safaarad ma laha, nasiib daro, safaaradda Jarmalka Soomaaliya kuma taalo. Marka ardayda Soomaalida badanka waxay tagaan Jabuuti ama Nairobi bay tagaan, Ethiopia ma tagaan. Labada qofka national Somali nationalka waxbarasho hela ama Nairobi buu tagaa ama safaaradda wuxuu tagaa Jabuuti.
Ugandana waa tagaan.
Ugandana marka qaar way tagaan, laakiin labadaasay recommend gareeyaan. Marka safaaradu way yaro kala duwan yihiin. Laakiin haddaad appointmentiga qabsato, aad xarayso applicationkii oo maaragtay aad safaaraddii xarayso, faraa lagaa qaadaya, sawiraan baa lagaa qaadaya, waraaqihii lagaa baahnaa, documentiyadii o dhan baad xaraynaysaa, numberkaa lagaa qoranaya, and then yeah, waa lagu soo garaacaya maalinka maaragtay. I think way call garayaan dadka, ma huba safaaradaha kale, laakiin aan waxaan hubaa ta Ethiopia oo kale, anu Ethiopian ka qaatay fiisaha weeyo. Marka way qaab kale, anigu system yaro kale ka duwan baan ahaa, passport, travel document, qaaba travel document baan halkan ku imi. Marka anoo Soomaaliya haddana travel document baan ku imi. Marka safaaradu yaro kala duwan yihiin, laakiin 3 weeks, 2 weeks or 20 days.
Email ahaan lagugu soo diraya ticketkaaga mase?
Safaaraddu markay fiisihii ku siiso, passportkaagii waxaa kugu dhifata ka soo qaadato fiisihii, qolada scholarship aad ogeysiinaysaa, and then ayaguna ticketkii bay kuu jarayaan, email bay kugu soo dirayaan ticketkaagii, and then dee airportka tag, diyaaradda raaca weeyaana, yeah.
Marka qarashka aad u baahan tahay markaas oo kale, waxaa laga yaabaa dee qofkii inuu safarkii galayo dee qarash u baahan yahay. Qarash marka ama ayaga qarashka helaysaa kuga caawinaya mase adi jeebkaaga laga rabaa inaad iska dabarto?
Walahi de qarash badan ma jiro, waa inta yare travel expenseska weeyaan, qofku magaalo ku tegay inta yaru joogo waxyaabaha. I think ya waxba My I don't think haddaad qaxoonti iyo waxyaabaha tahay laga yaaba mar qaar inay ku caawiyaan, like dadka qaxoontiyada Kenya ku ah, Uganda ku ah, ardayda qaxoontiyada inay caawiyaan waa laga yaabaa, laakiin ama UN ta halkaa joogtaba de ay caawiso oo ay garab qabato, wayna dhacdaa, si fiican bay u garab qabtaan.
ayagu wax qarashkan ku siinaya?
Laakiin ayagu de intaa yare travelka maaragtay like transportation expenseska iyo de waxyaabaha yaryar waxay noqonaysaa inaad isdabartay, laakiin ma badna, like de qofku wax badan ku bixi maayaan hadduu rabo
Si fiican. Waa marka markii aad halkan timaatid, meesha aad ku degaysid iyo sidee kusii ogaanaysaa yaas inta kaaga soo horeeya?
Walaa yaro kala duwan tahay. Haddaad nasiib u yeelato inaad luqadda timaado, guriga waa lagu sii qabanaya. Guriga waa lagu sii qabanaya, adigoo halkaa joogaaba maaragtay. Horta marka hore waxaa laguu qorayaa iskuul luqadda bixiya. Marka iskuulkii meel u dhow baa guri lagaaga qabanaya. Marka guriga waa lagu sii qabanaya, airportkaaba maaragtay ayaa laga yaabaaba inuu qofkii guriga furaha ku hayo kugu yimaado airportka uu kaa soo qaado. Marka qaarna dee maaragtay mapkay kusoo dirayaan and then adresska lagu soo diraya, adresska kaalay, and then sidii baa furaha lagugu siinaya. Laakiin qofku hadduu u suurtageli weydo inuu luqadda yimaado Jaamacadda hadhow talo directly jaamacadda u imanaya, waa jaamacad Jarmal meeshay doonto ku taaluu tegi karaa. Taasoo kale inaad adigu isdabartay noqonaysaa, maaragtay, aad intaadan halkan iman baad guri raadiso oo guri ama qof dee maaragtay Soomaalidu waa iska maaragtay bulsho isla nool weeyaan.
Jaamacaddaasaan su-aal kaa weydiinaya. Macnaha markaad inta timaado, ma adiga jaamacadda rabtay tegi kartid, mase jaamacaddii markaas aad waxyaabaha ka xaraysatay oo kusoo aqbashay jaamacaddaas bes aad u tegaysaa?
Ma jaamacadda bes u tegaysaa, jaamacadda bes baa u tegaysaa. Xitaa markaad soo gelayso directly waa inaad gobolkaa toos u tagto, maaragtay, Jaamacadda ku taala.
Jaamacadda ku taalo.
Waay meel kale haddaad markaaga ugu horeyso meel kale kasoo degto oo meeshii jaamacadda badde maaragtay aan ahayn ama ka fogba ama aan suurtagalayn, waxyaabo kale inaad socotaaba la mooday, immigrationka kugu dhegi karaa. Marka directly jaamacaddii aad soo apply garaysa, kusoo aqbashay, ayaa toos u tegaysaa. Mararka qaar waxa dhacda dee magaalooyinka imika tan aan deganahayba ma laha airport, ma laha. Markaa like Frankfurt bay dadka badan ay kasoo degaan marka Qaar ma Hamburg bay yimaadaan ya qaar waxay yimaadaan Hanover, it depends.
Frankfurt, ah.
Marka jaamacadda directly inaad tagtay noqonaysaa, laakiin waxa ka horeyba jaamacadda inaad guri hesho horta intaadan halkan imanba. Jaamacadda laftirkeeda baa iyaduna kaa caawinaysa inaad guri hesho, oo iyaduna markay ku aqbasho ardaydeeda de way caawinaysaa, orientation bay ku samaynaysaa, communication baad yeelanaysaan, like sidaad halkan ku iman lahayd bay kaa caawinayaan. Ma aha inay iyagu wax kuu qabanayaan, laakiin way ku caawinayaan, assistance baad helaysaa.
Intee Seexanaysaa marka?
Walaahi dee waxa fiican waa jaamacaddu waqti badan intayna bilaabmin ka hor, 3 bilood ama 4 bilood ka hor ayaa iyagu aqbalaada kuusoo dirayaan jaamacadda. Marka waqti fiican baad haysataa, wayna kuusii sheegayaan wax kunan dee guri baad u baahan tahay, meelahan baa laga apply garaya guriga, qaababkan baa loo helaa, waxaas aan kaa caawinana sidaa iyo sidaa.
Ah,
Way jirtaa arday si simple ah guriga ku hela, jaamacaddu ay siisaba guriga, way jirtaa, laakiin way kaa caawinayaan. Maaha arrin adag maaha, maaragtay, simple maaha.
Waa adigana Guri raadsataa ama aad adiga marka ugu horeyso bal isku tashataa oo aadan isku hallaynin bes jaamacaddii aadan isku hallaynin, wax walbaa iska dhici kara.
Arrin adag maaha. Ya dee intaadan halkan imanba waa inaad guri haysato horta, waayo dee banaankaas seexanaysa haddii kale. Marka way dhacdaa arday like meelaha Soomaalidu ku badan tahay oo kale yimaado oo dee dadka garanaya, ama like Kassel oo kale imka Soomaali badan baa degan. Munich oo kale mararka qaar way jirtaa Soomaali inay degan tahay, laakiin haddana guriga waa iska cidhiidh. Laakiin qofku intuuna imanba jaamacaddaaba caawinaysaaba, ma siinayso laakiin way caawinaysaa, waad apply garaynaysaa, laakiin waa system yar oo iska fudud oo maaragtay qoladiina lacagta guriga kirada kaa bixinaya. Marka waa iska maaha arrin adag maaha.
Marka dhanka waxaa kuu soo haray qarashaadka kirada guriga iyo waxbarashadaada iyo qaybta scholarshipka bixisay. Marka mar walba oo guri degtid, qolooyinka scholarshipka kaa bixinaya guriga kiradiisa. Haddaad guri raadsatid ama guri ay dad degid, adigu guri uun haddaad heshid.
Ah, qolada scholarshipku average bay sameeyaan qofka ardayga, like researchyo badan baa laga sameeyey dee Jarmalka iyo Yuruba. Marka average baa jira, like I think €1000 inay tahay ardayga ku baxa, qofka ardayga kiradiisa, cuntadiisa, waxyaabihiisa kale, expenseskiisa kale iyo maarata shoppingkiisa iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka ayagu kunkan bay farta kaa saarayaan, bangigaaga ayaad sheegaysaa, bangigaagay kugu tuurayaan. Dee meeshaa doonto, haddaad doonto qof la deg, haddaad doonto guri kirayso, like it's up to you,
Macnaha waa 1000-kaas euro waa adiga kiradaada iyo noloshaada.
Adiga kiradaada iyo noloshaada. Inta scholarship baa soconayo 1000-kaa doolar bay kusoo dirayaan. Waxa laga yaabaa scholarship inuu 2 sano yahay, 2 sano iyo badh, 3 sano, saddexdaa sano, labadaa sano, wuxuu scholarshipkaagu yahay waxbarashadaada jaamacadaada intay ku dhamaynayso dhammaanayso ay kaa bixinayaan.
Si fiican.
Marka lacagtaaday kuusoo dirayaan, adigaa guryahaaga iyo waxaaga iyo maarata. Marka qaar way jirtaa waxyaaba yar ay ka caawiyaan ardayda oo kale, meelaha guryaha qaaliga oo kale inay lacag yar kaga daraan.
Qofku Marka ma shaqaysan karaa markuu macnaha uu intuu jaamacadda dhiganayo laftirkeeda, xilli mu shaqaysan karaa?
Waxyaabaha Jarmalku kaga fiican yahay meelaha kale waxaa ka mid ah ardaygu inuu shaqaysan karo 20 saacadood weekii isagoo arday ah. Marka part time job like Teilzeit baad dhahdaan idinku, part time job buu shaqayn karaa ardaygii, 20 saacadood ma dhaafin karo dee, full time ma shaqayn karo, waayo waxbarashadii baa meesha ka baxaysa, muhiimadda meesha u joogaana waa waxbarashadii. Marka part timeka like mini job wax la dhahdaa halkan jira waa ogtahay, oo weekii 10 saacadooda, bishiina 40 saacadooda iyo 20-kaa saacadood oo Teilzeit oo maaragtay part time jobkaas oo iyaduna 120 meelaha saacadood bishii noqonaysa. Marka labadaba waa loo geliya, isagay ku xidhan tahay qofka.
Marka haddii uu qofku qarashkaas ay soo uu soo galo, to ayaga lacagta ma ka jaranayaan qolka scholarship?
Maya.
Ayaga marka kuma xisaabinayaan inaad shaqaynaysay in kale, lacagtaas adiga waad leedahay.
Lacagta waa leedayaa, lacagta waa bilaa cashuur. Ardayda lama cashuuro mar hadday Teilzeit iyo mini job shaqaynayaan, asloon aadan cashuur soo xaraynaynin oo lacag waaliya aadan shaqaynaynin. Wax dhib ay kuu keenaysaa ma jirto.
Marka jaamacadda kuu soo hartay, jaamacadda marka qaybta ma dooran kartaa, ma dhihi kartaa qayb hiblaayaa rabaa oo magaalo hiblaayo ku taal oo kale?
De way dhacdaa ardaygu halka markuu yimaado dadan ka helin programkii oo kale, Already Jarmalkii baad joogtaa, marka way fududahay inaad transfer samayso, inaad jaamacad kale u bedelato, aad bay u fududahay oo magaalo kale aad u guurto. Laakiin haddana mararka qaar haddana dee maaragtay guuritaanka iyo waxyaabahaas yara caqabada mooyaane. Laakiin ardaygu like programka la mid ah hadduu yahay lasoo aqbalo, like haddana waa inaad dib u apply garayso. Haddaan rabo imika inaan jaamacad ka wareego, mid kale aan u wareego, waa inaan jaamacaddii apply gareeyo. Laakiin way ka fududahay qof Africa kasoo apply garaynaya.
Qofka markuu halkan yimaado, ma sharci gooni la siinaya miyaa jira, mase sharcigiisii Soomaaliga ama baasaboorkiisii Soomaaliga ama baasaboor kaleba hadduu haysto, kaas unbuu wadanaya?
Meeshan dadka internationalska dibadda ka yimaada waxay ku degan yihiin residence permit wax la dhaho ama deganaanshiyo.
Si fiican.
Marka markaad timaado visa dee ku imanaysaa, viisuhu ama 6 bilood buu noqon karaa, 3 bilood buu noqon karaa. Marka viisahaas intuuna dhicin ayaa deganaanshaha apply garaynaysaa, and then card residence permit la dhahaa bay ku siinayaan, oo passportkaagina laakiin la socdo, dee passport numberkaagii baa ku qoran. So mar kasta passportki baad u baahan tahay. Hadduu Soomaali yahay, Soomaaligaagii numberkiisii baa kugu qoran. Hadduu Ethiopian yahay, whatever passport aad haysato, residence permitkaas ayaa lagu siinaya.
Marka waa lafta.
Waa lafta, yes, waa sharciga lafta ee residence permitka waxa la siiyaa, I think dee dadka qaxoontiyada halkan degan, dadka waxbarashada kale la siiyaa, Dadka shaqada u joogaa la siiyaa, Yurubiyaanka kale ee dee Jarmalka degan ee blue card ha.
shaqooyinka. Blue card.
Yeah.
Kaasaa la siinaya. Marka asaga wuxuu ku egyahay ilaa ma inta jaamacadda dhiganayso, mase waxa laga yaabaa inuu
Kiiskaas waxa weeyaan, horta waxay ku siinayaan ayagu inta jaamacadda dhammaynayso dee residencygaasaad leedahay. Jaamacadda markaad dhammayso waxay ku siinayaan, haddaad shaqo haysatay, it's okay, blue cardka hore lagaa siinaya. Blue cardka hore lagaa siinaya. Markaa waddanka intaad doontaad shaqa, as long aad shaqaynayso waddanka waad deganaan kartaa. Laakiin ardaydu haddaad waxa laga yaabaa markuu saa u qalin jabiyo markiiba inuuna shaqo helin oo kale. Marka annagoo kale imika markaan qalin jabino, haddaadan shaqo helin semesterka ugu dambeeyo oo kale, inkastay ardayda hore isaga sii xarayaan shaqooyinka, laakiin waxaa dhacda qofki inuu yara waayo shaqo kale ama ay u saamixi weydo kale, ama shaqooyin meelo maaragtay gobolka u joogo kale shaqooyin badan ayna jirin oo kale. Mar walba waxay ku siinayaan sanad iyo 6 bilood, 18 bilood oo sharciga ku siinayaan oo aad shaqo ku raadsan karto. Haddaad bilaa shaqo tahay, jaamacaddii baad dhamaysay, 18 bilood oo sharciga ku siinayaan, sanad iyo 6 bilood, andan shaqo raadsay ku odhanayaan. Sanad iyo 6-daa bilood ama 18-kaa bilood haddaad ku keeni weydo shaqo, marka waxay noqonaysaa inaad waddankaaga aad ku laabato.
Iska baxay.
Yeah.
Marka haddii uu qofku rabo, kaba soo qaado, waddankiisa inuu dib ugu noqdo markuu jaamacadda dhameeyo?
Very simple, very simple. De waa Tigidkaaga ayagaaba kaa bixinayaba.
Tigidkaaga goosan.
Scholarship baa xabad tigida loo qofku rabo inuu ku laabto. Marka
Laakiin waa qofka raba inuu inta joogo oo dego rabo.
Ikhtiyaarkaadaa iskale.
Marka haddii uu qofku rabo inuu inta dego oo kale oo shaqo uu haysto oo kale, qofka family ama reer hadduu kasoo tago kale, ma u dacwoon kara?
Ya, intuu ardaygii keeni karaaba hadduu leeyahay maaragta xaas, intuu ardayga yahaaba loo ogol yahay inay u yimaadaan, ya, qofkii
Isagoo arday ah oo inta wax ka barto family soo dacwoon karaa.
ay Familigiisu dacwoon karaa, loo keeni karaa, waa simple.
Adiga ma isku dayid?
No, may, anigu
Dad laakiin isku daya ma jiraan oo arday aad taqaana?
Waa arday badan baa jirta. Dhalinyar fara badan baan aqaanaa, inkastaan Soomaali badnayn, laakiin dhalinyarta kale dee adduunka kale wax relationship la dhahaa ka jira, girlfriend iyo boyfriend iyo waxyaaba noocaasa ka jira. Qaar guura xataa boyfriend iyo girlfriendkaasaa la tixgeliyaa, maaragtay ay qofku saaxiibadii ay u iman kartaa, la noolaan kartaa. Marka Yeah, marka dacwaduna iyaduna waa yara, it's not easy de dacwadu waad garanaysaa.
Waa fursad fiican. Process-kaas.
Process bay u baahan tahay iyaduna. Dacwaduna de waa gaar, waa sheeko kale, waxbarashadii ka dibadda ka ah. Marka waxa laga yaabaa ardayga inay culays ku yara noqoto, maaragtay, dee dacwadii iyo inuu iska daba laalaabto, loo yar qabsado, maaragtay, taasaa yara dhibaataa mooyaane, laakiin xaq baad u leedahay.
Waxaan filayaa inay dad badan oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed inay barnaamijkan ka faa'iideen, isla markaana ay hadda kadib dee qof walba uu hamigiisa uu yahay inuu waxbarto, horey u socdo, uu processkaas oo Cabdifataax iyo dhalinyaro badan oo Soomaaliya ay marto kale inuu maro, si markaa waxbarashadiisana hore ay ugu socoto, isla markaana uu noqdo qof macnaha isaga laftirkiisa nafsadiisa horumar u sameeya. Dad badan oo Cabdifataax waxaa jira wax bartay oo waxbarashadii haddana laga yaabay inay caqabado badan ay kala kulmeen. Bal su-aasha labaad, su-aal kalena waa ku weydiin doonaa, waana su-aalaha ugu dambeeyay barnaamijkan kusoo gabagabeynaya. Maxaad kula dardaarmi lahayd dhalinyaradaas waxbarashada hami fiican u leh, laakiin caqabadaha yaryar ay jiraan oo kale hortaagan oo kale?
Walaa su-aal aada iyo aada u fiican. Waxbarashada maaragtay qofku inuu de waddankeenii dhibaatooyin fara badan baa ka jira, Africa oo dhan dee dhibaatooyin badan baa ka jira. Dad badan baan aaminsaneyn qofku inuu waxbarashada ay anfici doonto ama maaragtay wax ku qabsan karo. Qabko siyaabo kale dadku inay isku dayaan, tahriib hadday noqoto, hadday wax kaloo illegal ha noqoto, inuu si kale ku yimaado. Laakiin Aan talaan siinaya keliya waxa weeyaan qofka waxbarashada jecel, like dee dadku waa kala duwan yihin, waxbarashadu waa kala duwanta. Iskuulka waa la wada tagaa, jaamacadda waa la wada tagaa, lakin haddana waa lasii qaybsamaa. Dad waxaa jira waxbarashada daacad u ah, jecel, waxna ka keena. Ani waxaan aaminsanahay arday kasta meeshuu doono adduunka ha ku noolaada, ama Soomaaliya ha joogo ama weliba Soomaaliya meelaha rural area dee ha joogaba, meelaha ugu hooseeyaba ha joogo, hadduu qofku waxbarashada jecel yahay uu taa wax ka keenay, waxbarashada Africa hadduu wax ka keenay, intuu adduunkana wax ka keenayo oo qof wax qabsan kara inuu yahay. Marka anu waxaan aaminsanahay arday kasta oo waxbarashada aaminsan, dadaala, oo taa uu hayo imika wax badan ka keena, de chancekan oo kale uu haystaa, kuwo kaloo fara badan, chance fara badan oo kale uu haystaa.
Meelaha uu badanaa wax ka heli karo iyo wax ka raadin karo?
Ya, meelaha wax ka raadin internetka oo kale hadda kamid ah. Imika adduunkii oo dhan de waa internet, halkaasay ku wada jiraan adduunka. Qof you just need inaad mobile iyo khad yaraad haysato inaad maaragtay fursadaha aad raadiso. Marka luqadda ugu muhiimsan waxyaabaha maaragtay aan odhan karo ardayda way caawin kartaa luqadda Englishka. Qofku inuu Englishka de, like it's all about the English, qofku inuu English garanayo maaragtay, de way u furfuraysaa, waddadii bay u furaysaa.
Si fiican. Waxa ugu dambeeyay ee aad kula dardaarmayso ee aad muuqaalkan kusoo gabagabeynayso, Cabdifitaax, hal ama laba midkay noqoto?
Ah, wallahi waxaan odhan lahaa un maaragtay adduun kale baan dee maaragtay markaan halkan arday kale oo adduunka kale ka timi markaan ugu yimi, dee waxyaabo badan baan fahmay. Waddankeenii marka la barbar dhigo dee dad kale adduunka kale ka imanaya, dee aad iyo aad baynu uga duwanahay. Like dadku waxbarashada waxa laga yaaba qofku inuu iskuulka iska tago, inuu jaamacadda iska tago, laakiin like una garanaynin wuxuu rabo, wuxuu jecel yahay. Iskuulkan markuu dhameeyo muxuu qabanayaa? Laakiin imika inanka yare kaaga imanaya Asia ka imanaya ama Hindiya ka imanaya ama China kaaga imanaya, classkaygaba aniga ila dhigta, ama Yurubtan kaleba ka imanaya, already markuu high school yahay uu garanaya wuxuu baranayo, jaamacaddu tegaya uu sii garanaya, uu sii baadhayba alreadyba optionadu haysto, shan option, lix option buu haystaa. Markuu high school dhameeyeyba uu garanaya like wuxuu baranayo iyo wuxuu rabo uu garanaya. Marka ardayga waxa fiican intuu high school inuu garto wuxuu rabo. Ma wuxuu rabaa inuu shaqaystaba, high schoolka iska daayo, deetana like uu Soomaaliyaba ka shaqaysto? Ma wuxuu rabaa inuu Soomaaliya jaamacad uu garanayo tago oo ka baxo, deetana halkaa shaqo raadsado? Ma wuxuu rabaa inuu dibadda waxbarasho u yimaado? Ardaygay ka go-an tahay like wuxuu rabay ka go-an tahay. Laakiin maaha wax maaragtay rocket science oo dee aad u adag maaha, laakiin qofkay ku xidhan tahay. Marka waanada keliya siinaya waxa weeyaan un ardaydu, dadka waxbarashada jecel un de maaragtay, waxbarashada jecel un baa maaragtay de kan wax ka keeni kara. Dad siyaabo kale oo si kale raba inay waxbarasho intay halkan yimaadaan deetana ama waxyaabo kale ay sii aadaan ama qaab kale inay u bedeshaan raba baa jira. De taas kale programkani ma anfacayo. Programkani wuxuu anfacayaa qof real ah, waxbarashada jecel, waxbarashadii halkaa like ardayda kaalmaha fiican kale oo kale, for example, dhibcaha fiican haysto oo kale, iskuullada ugu fiican oo kale, waxbarashada aaminsan oo kale, taa kuwaasay chance u tahay, kuwaasaana loogu talagalayba marka hore.
Dadka fahmadooda aad u wanaagsan.
Aada u fiican tahay, wadankii waxbarashadii wadankii wax ka keenay unbaa halkan wax ka keeni kara. Like for example, imika dad like wax yar haysato, waxa yaraad wax ku qabsatay, wax weyn haddii lagu siiyana dee wax wixii ka weyn baad qabsanaysa.
Waa sax.
Marka intaa ay haysteen dadka wax ka keenay unbaa tana loogu talagalay. Marka ardaydaasoo kale waxaan odhan karaa de chance fiican baad haysataan, dadaala. Qof kasta waxbarashada aaminsan jecel fursadaasuu haystaa. Waxaa laga yaabaa dadku inay waxbarashadii Soomaaliya ka yar niyad jabsan yihiin, like waa dadaashay, dhibco fiican baad haysatay, hadhow toole jaamacad baad kasoo baxday, haddana shaqa ma heli. Sidoo kale taasaa niyad jab ardayda badanka ku ah. Marka tan oo kale, fursadahan oo kale bay ardaydu maarata inay ka faa'iidaystaan, dadka waxbarashada jecel, dadaalaan, gradekooda iyo hagaajiyaan, CV-gooda hagaajiyaan, skillskooda iyo maaragtay iyo xirfadaha, hadday tahay communication skills, hadday tahay computer skills, like xirfadaha looga baahan yahay o dhan inay iyaguna ay hagaajiyaan. Markaa is dhisaan and then the programkan oo kale ama chancekan oo kale, like isdiyaari, fursad way kusoo hormarsaa and then ka faa'iidayso. Very simple. Marka adiga waxa lagaga baahan yahay inaad isdiyaariso, fursaddii markay kusoo hormartana aad qaadato.
Kaaga mahad celinayaa inaad waxyaabihii aada soo martay, aqoontaada iyo processkii adiga aad wadadii aada soo martay aad dadka Soomaaliyeed, siiba dhalinyarada, aada uga faa'iidaysid. Runtii waa yaryahay qof macnaha waxa uu soo helay hadday noqoto dheef yidhaahdo, "War dheefteeda ha layla wadaago." Un runtii markaa fiirisid bulshada way ku yar tahay. Marka waa iimaanka ayayna ka mid tahay inaad war wax haddaad heshaad dhahday, "War aniga waxaana helay, war ila qaybsada." Marka waan filayaa dhalinyaro badan inay processkaas raaci doonto, isla markaana ay ku guuleysan doonto. Cabdifitaax xataa hore wuxuu uu sheegay xataa dhalinyaro badan inuu ka caawiyey markuu halkan yimid inay macnaha ay soo maraan qaabkii uu ugu fududaato inuu halkan yimaado, isla markaana ay jiraan dhalinyaro badan oo ku guuleystay, qaarna hadda kadib la doonayo in lasoo qaado, qaarna ay sugayaan fiisihii, qaarna ayba yimaadeenba. Runta Cabdifitaax aad ayaan kaaga mahad celinayaa Qof walba oo markaa fikir ama tala haya ee jecel inuu bulshada Soomaaliyeed u faa'iideeyo, haddii uu Jarmalka joogo, waa uu naga soo booqan karaa stuudiyena Horyaalka Shacabka, waana qaabilaynaa, isla markaana aqoonta iyo waxyaabaha uu doonaya inuu bulshada la wadaagaan halkan uu kula wadaago. Haddaba muuqaalo kale oo xiise leh intaan ku kulmi doono, waxaa iga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Ciftax, aad iyo aad ayaad u mahadsan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Cabdiqaadir.